Baradhahaan sugaynay, saadaalinaynay, soo dhowo baradhow, saxarkii yimaadaba, sigadii timaadaba, baradhaa sifeeye. Assalaamu calaykum.
Haddaan gobolka Awdal nahay, nin wax noo qabta oo maamula kaasaa u horreeya.
Maayirkana markay muddadiisu dhammaato, sannadka dambena waan ugu celinaynaa, reer Booramahaan baan ku dooranaynaa.
Weriye, haddaad i weyddiisay qalabka magaalada la keenay, waa qalab wax ku oola, waa qalab inaanfacaya, waa kuwaan ku hambalyeynayno guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo golaha deegaankaba. Waa waxqabad aad u fiican runtii. Cid kastoo gacan inaga siisayna inaan hambalyayno weeyaan. Waana golihii deegaanka ee waxqabadka. Waxna way noo qabanayaan 20-ka sannee soo socda haddaynu dhowranno.
Ninkan marka hore asalkii marka hore macallimiin wadahay, laakiin mucaarad baan isku ahayn. Laakiin waxaan qirayaa maanta inuu nin waxqabad leeyahay. Wax alla wixii la sheegay maamul gobolka Soomaaliya, ama madaxweynaha lagu sheego, ama madaxweyne lagu sheego, ama ha lagu sheego maxaa dhamaa, ama xildhibaan lagu sheego, ninka keliya waxqabadkiisa la arki karo weeyaan. Allahaada ku gargaaro. Anuu inkastoon macallimiinta colka ahay oo ahayn oo mucaarad isku ahayn, laakiin maanta keliya ninka keliya wax qaban kara weeyaan.
Hambalya, hambalya baan leenahay golaha deegaanka iyo maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha, dhammaantood iyaga oo isku duuban waxaan leenahay hambalyo. Qalabka aad noo keenteen ee aadka u wanaagsanaa ee aad soo bandhigteen maalintii dhoweyd, aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waa waxqabad aad u weyn. Laakiin waxaan tabaynaa waddooyinkii oo aad iyo aad u burbursan magaalada Boorama. Waddooyinkaasi waxaan rabnaa inay 6da bilood ee soo socda aan ka aragno qalabkaa quruxda badan li wixii uu qabtay, waa inaan aragnaa. Qalabkana waxaan leenahay dadweynaha reer Booramana waxaan leenahay aad iyo aad baa cishay dhoweyd looga cawday. Ganacsatada hadday tahay iyo dadka kale hadday tahayba, nalama shaqeeyaan baa la yidhi, oo babligu nalama shaqeeyaan bay yidhaaheen. Waa in lala shaqeeyaa, waa in wax lala qabtaa, waa in laysgarab taagaa sida maayarrada magaalooyinka kale laysku garab taagay, waa in laysku garab taagaa.
Hoose Boorama, maayirka waan hambalyaynaynaa, golaha deegaanka waan hambalyaynaynaa. Waa niman dadaalay, waa niman taariikhdu ay qorayso, waa niman horumarka magaalada wax badan ka beddeli doona insha Allah. Waddooyinku sidan way ka fiicnaan doonaan, drainage-yadii baa la samayn doonaa, airportkii baa la samaynayaa. Waxaasoo dhan waxa waa dadaal ay galeen golaha deegaanka iyo maayirkoodu. Aad baanan ugu hambalyaynayna haddaan shacabka Boorama lahay. Reer Boorama farriintaan u dirayaa waxa weeye: war qalabkaa innagaa leh, aan ilaashanno, aan la shaqayno, contributionka aan bixinno. Maayirkana markay muddadiisu dhammaato, sannadka dambena waan ugu celinaynaa, reer Booramahaan baan ku dooranaynaa.
Noo hagaajinaya weeyaan. Waa nin qabyaaladna garanayn, xumaanna garanayn, waa nin ehlidiina, waa ehlujanno. Ninkaa waxaan leenahay ina Baradhe noolow iyo xoghayihiisaba waan u ducaynaa, khayr Allaha siiyo. Mar kastoo soo dhigtaan waan anagu waan madaxweyne buu qalmaaba, madaxweyne yuu ina Baradhe u qalmaa. Waxa suuqa ka caraasiinta suuqa ka hadlaysana, ar ina Baradhe daayo, aan dhinac galno, waanan la shaqaynaynaa wax kasta. Shacabka Boorama odayga annagoo wadanna. Waa siduu saaxiibkay sheegay Naasir Maxamuud Qawrax, waa siyaasiyiintii gobolka dee. Ninkaa aragti gooni u arkay, waana ku taageernay Naasir iyo wuxuu wataba iyo dadkayaguba. Allahu akbar, waan taageeraynaa, Allahu akbar. In yaroo tiixaan tuurayaa. Baradhahaan sugaynay, saadaalinaynay, soo dhowo baradhow, saxarkii yimaadaba, sigadii timaadaba, baradhaa sifeeye. Assalaamu calaykum.
Noo keenay aad iyo aad baan ugu faraxnay. Haddaan gobolka Awdal nahay, nin wax noo qabta oo maamula kaasaa u horreeya. Aye, cashuurtaa lagu saybiya dalka waa aad iyo aad baan ugu jecelnahay, aad iyo aad. Waxbarasho iyo wax walba ninkaasi waan iyo qaabilsannahay.
Loo yidhi, waxaan idhi geelii aan xergeeyey xayskii daayad ogayd caanii xoorkii ma dhimin baan odhan jiray. Maayirkan maanta maayir ka wanaagsana ma jiro. Kow horta gegadi waad arkaysaa inta cagafyaw keenay iyo waxqabadkiisa waad arkaysaa. Waana waxqabadkii maanta ku weynaa, waana u hambalyaynaa 100%. Ha noolaado, cimrigiisana Allaha dheereeyaan leenahay. Waayo dadku daruurtu dhulka ma wala gaadho, laakiin waxa weeyaan meelo hay gaadho hadday si fiican ugu daado, dee doog fiican baa ka baxay ka tahay. Markaa airportka markaan sii ag marayno, gegada ee soo ag marayno, aad baan ugu farxnaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, waxaan tallaabadaad qaaday kolkii hore waxaan geelkii geelaan hergeeyey xayskii daayada ogeed caanii xoorkii ma dhamin. Waayo waxqabadkaa weli maanaan aragba dadku mar, laakiin maanta caanii iyo xoorkii baan dhamaynaa maanta.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waan hambalyaynayaa maayarka Baradhe, waayo wuxuu sameeyey horumar aan caadi ahayn oo ay dadkii ka horreeyey garan waayeen. Marka markii waxaa kaga bixi jirtay mar kasta kirada oo soo kiraysanaya qalabka, lacagta inta ugu badan baa ku bixi jirtay. Haddase laakiin dawladda hoose shidaal unbay ku shubanaysaa, dariiqyadiina markaa way badanayaan, samayntoodu aad iyo aad bay u badanayaan. Laakiin gobolku waxa u baahan yahay dee riboodkii oo loo sameeyo, dariiqii Boorame ilaa iyo Lowya Caddo oo la sameeyo, Iyo dekada oo loo sameeyuu gobolka u baahan yahay. Gobolka hore aad iyo aad iyo aad buu horumar ugu baahan yahay in loo sameeyo. Intaas iyo in ka badan buu u baahan yahay in la qabto, waayo lacagta horey waa loo bixin jiray, maantuu lama bixin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qalabkaa la keenay. Aad wax weyn bay magaaladu soo kordhinayaan, bilicda magaaladay soo kordhinayaan. Maayarkan wallaahi aad waa maayar u fiican. Waxaan leenahay bilicda magaalada aad buu u qurxinayaa, halkaa dadaalkeennuu ka sii wado, annaguna waanu ducaynaynaa. Magaaladuna waxay u baahan tahay waddooyin cusub, kuwa horena in la dayactiro. Marka maayar, farriintan waxaan u gudbinayaa maayarka: maayar, bilicda magaalada aad noogu qurxi, Allah ku garab galo, xilkaad haysana Allah kugu asturo. Maayar, dadaalkaagana aad baan ugu farxnay. Markii u horraysay aannu aragno qalabkan aad noo keentay, aad baan ugu farxnay. Insha Allah Ilaahay ku garab galo.
Inaa baradhe waad fiicanta, mahadsan tahay, laakiin lacagdaadu xooggaaga ka keentay maa, waa cashuurtayadii.
Mudane maayir iyo golaha deegaanka, waxaan leenahay waxqabadkiinna waan soo dhowaynaynaa, dakhliga cashuuraadkana si fiican ayaan u soo bixinaynaa. Annaguna waxaan inaga sugaynaa inaad waxqabad fiican qabataan, waddooyinka aad laamiye ka dhigtaan. Dee qalabkaas soo kordhay waa inaan lagu arkaa magaalada isbeddelkeegii. Qalab baan keennay, waxba la qaban maayo, taas layniga yeeli maayo. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxqabadkana waxaan niga sugaynaa insha Allahu kariim inaad si wanaagsan aad ugu hawlgashaan. Haddii aannu nahay shacabweynahana waannu soo dhowaynaynaa cashuurta iyo wax walibana waxaannu la garab taagannahay dawladda. Heer baan heer waxaannu gaadhnay, ma garanaysaa, aannu nidhaahno dakhliga horaha loo bixiyo. Maanta waxqabad fiican baa la soo bandhigay.
Dalkiisa dhisaya oo wanaajinayo shicibka iyo dadkaba.
Waxaan leenahay maayirkayaga aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qalabka iyo gaadhiyada uu noo keenay. Waxaan leenahay maayir, soo dhowow, jiroo joog. Waa kolley qalabkaa la keenay wax badan buu annaga noo wataa, laamiyadaana noo dhisayaa. Annagu Maraykan baan noqonaynaa, waan ka tegaynaaba Afrika.
Haddaan nahay dadka suuqa jooga, cashuurtii aan bixinaynayna wax lanoogu qabto aad baan u soo dhoweynaynaa. Maayarka waxaan leenahay halkaa ka sii wad yaa sidaas. Haddii 5 sano 5ta sano dhammaystana, intaa in ka fiican inuu qaban doono ayaan insha Allah rajaynaynaa.
Run baanu aragnaa wax fiicanna, dee magaalada wax badanna uu ka bedeli, maxaan idhahay, wax badanna waa lagaga faa'iidaysan. Dee wixii yimaadi waa wax, maxaan dhahay, wax soo kordhiyen, wax waxyeelada maaha.
Inuu yahay maayir waxqabada oo wax weyn qabanaya, sidaa intaa yar uu muddada uu joogo qalabka u keenay. Waxaan leeyahay dadkana ha taageeraan maayirka. Waa maayir waxqabad, waa inan dhallinyara, wax wanaagsan buu qabanayaa, wax fiican buu qabanaya, dadkuna ha taageeraan baan leeyahay.
Alaabtan la keenin waa alaab fiican. Waxaan doonaa inagu, anugu reer Jabuuti baan nahay, waxaan doonaa xagaaga dambe waa inaan dhulkaasoo wada daamur aragnaa. Haddii kale been baa isku sheegaysa reer Boorama.
Waxqabadkan maanta lagu soo kordhiyey degmada Boorama wax aad iyo aad ugu wanaagsan weeyaan. Inta keentay iyo intii ka hawlgashayba waa u hambalyaynaya, waana horumar soo kordhay. Waxaanan aaminsanahay inay isbeddel weyn ku samaynayso magaalada. Markaa waxaan insha Allah ummadda reer Booramana ugu baaqayaa dhammaanteen inaan garab istaagno.
Waxqabadka gobolka markaan ka hadallo, ninkaa Master Baradho wuu shaqeeyey, dariiqyo badan waa la sameeyey, magaalada si fiican buu nadaamiyey. Waxaan leeyahay ninkaas shaqadiisa waa wata. Kuwii horena waa shaqeeyeen, kuwii horena yo simayno, kuwii horena way shaqeeyeen, kuwan dambena way shaqaynayaan, kuwa iman doonaana way shaqayn doonaan haddii Alla yidhaa, haddii Alla yidhaa. Waad salaamantii.
La garab joogno, gacmooda jir bay wax ku gooyaane. Dadkeen ree Awdal horta sidaan nahay yaa waxba yaanan isku egeeginuune, aan wada shaqaysanno, aan wada dadaalna, dee shaqno inoo dadaalaya.
Maasha Allah, si wanaagsan ayaan u arkaa, waana horumar la gaadhay, alxamdulilah. Insha Allah waxaan rajaynaya intaa iyan ka badan inaan ka helo. Si fiican ayaan u arkaa, wayna ku mahadsan yihiin. Bulshada waxaan ugu baaqayaa si wanaagsan inay u bixiyaan, ay dhaqaale kobcina aad loo soo saaro.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maayirka degmada Boorame oo maxaa ku dhahay maayiradii hore ka fiican, harumar fiicanna imika sameeyey. Qalabkaa u keenay iyo gaadhiyaashana waan ku hambalyaynaynaa. Halkaa laga sii wado. Golaha deegaankuna aad buu fiican yahay, waan ku hambalyaynayaa.
Dhaweynayaa qalabka cusub ay dawladda hoose keentay. In badan baan soo kiraysan jirnay uun qalabka oy shirkada noo dhisi jireen, oo markay waddadii haddana dayactir u baahato aan wakhti badan sugaynay. Laakiin inaan qalabka annagoo aan keenano waxay naga caawin doontaa inaan Alla ilahee aan qalabka annagu ku shaqaysano oo aanu waddooyinkeenna ku dhisanno.
Maayaradii hore iyo dadkii hore waxayna qabanin buu qabtay. Iska daa maayarnimo, madaxweynimo mudna wuu qalmaa ninkani. Waxaan ku garab gelaynaa waxqabadka dalka cusub maanta ka socda, waanu ugu hambalyaynaa. Dadaalka sii wad, sii kordhi dalka, ninkii dadkii lahaa dalka waddankaa tahay, Allah kula garab galo.